Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxay u jawaabeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan soo saaray war uu si weyn ugu dhaleecaynayo ciidamada Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM, haddana la magac baxay ATMIS. Fahad ayaana sheegay ciidamadaas inaysan jirin shaqo rasmi ah oo ay hadda ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay iyagu in ay yihiin naflacaari iyo gacanku gabad marka laga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in dowladdii uugla shaqaynaya ay waday tillaabooyin gebi ahaanba ay meesha kaga saarayso Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale shaqadiisa gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay lacag deyn ku ah Soomaaliya islamarkaana si weyn u saameynaysa guud ahaanba dowladaha kala duwan ee dalka in AMISOM ay hadda ku cunaan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax shaqo ay qabtaan Midowda Afrika. Howlgalkan ATMIS lagu magacaabo ayaa u soo jawaabay Fahad Yaasiin, iyagoo ka hadlay howlgallada hadda ka socda gobollada dalka iyo doorka ay ku leeyihiin. Xasan Sheekh, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu la soo baxay qabyaaladiisa, waxuuna soo saaray arrin gaar u ah dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa labada dowlad goboleed ay isku beesha yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qayb ahaan isagu uu ka soo jeedo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana sheegay inuu qaadayo laba tillaabo oo gooni u ah labadaas dowlad goboleed, islamarkaana aysan la qabin dowlad goboleedyada kale iyo gobollada kala duwan ee dalka. Haddaba maxay yihiin labada tillaabo uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Jenaraal Biixi waxa uu sheegay in culaysyo kala duwan ay kala kulmayaan xubno ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda xubno ka tirsan ay qaadeen tillaabooyin ay ugu muuqdaan inay gabaad ugu yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ku hor istaagayaan inay tillaabooyin cadcad ciidamada dowladdu ka qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta lagu dhigo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Howlgalka Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM, islamarkaana hadda la magac baxay ATMIS, ayaa u jawaabay la taliyo hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad waxa uu dhowaan shaaciyey maqaal uu kaga hadlayo AMISOM iyo sidoo kale shaqada ay ka qabtaan gudaha dalka. Waxa uu xilligaas sheegay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM inaysan jirin shaqo rasmi ah oo guud ahaanba dalka ay ka qabtaan. Taas beddelkeedna waxa uu sheegay AMISOM shaqadoodu inay tahay in lacaga ay ku sameeyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin oo lagu yaqaano inuu yahay nin si weyn u taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika, la socda xaaladda dalkeenna iyo qoraa aad uga faallooda arrimaha kala duwan, ayaa maqaalkiisa waxa uu ku sheegay in AMISOM loo keenay dalka la dagaalanka Al-Shabaab iyo ama nabad ilaalinta Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in hadda ay isku beddeleen wax uu ugu yeeray colaad ku ilaalinta Soomaaliya, iyaga oo ku ilaalinaya Soomaaliya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awooddooda sii kordhiyaan, iyaguna ay dhibaato dalka ka dhex abuuraan. Waxa uu sheegay in loogu talagalay in howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Taas beddelkeed waxa uu sheegay maanta Al-Shabaabku inay yihiin cidda wax la diriraysa ee weerarka ah, ciidamada AMISOMna ay yihiin gacanku gabbad iyaguba dar alle uga badbaada weerarada Al-Shabaab, isaga oo tusaale u soo qaatay saldhigyo kala duwan oo dhaca Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro culus ku galeen, islamarkaana saldhigyadii Midowda Afrika ay dukum daakum ka dhigeen, taasoo muujinaysa sida AMISOM aysa hadda u dooneen Al-Shabaab inay ula diriirto. Waxa uu sidoo kale sheegay in AMISOM lacago kala duwan oo deyn ahaan loogu qorayo Soomaaliya ay ku qaataan gudaha dalka, isagoo isbarbar dhigay askariga sida tooska ah furinta dagaalka u jooga islamarkaana Soomaaliga ah lacagta uu qaato iyo askariga ku sugan xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee gudaha Xalane, iyo sidoo kale mushaarka tirabeelka ah ee 10 jibaarka kaga badan askariga Soomaaliga ah ee furinta jooga uu qaato. Waxuuna sheegay muhiim inay tahay in la adkeeyo tillaabada AMISOM guud ahaanba looga saarayo dalkeenna. Fahad waxa uu sheegay dowladdii isagu la shaqaynayey in ay qaaday tillaabo ay kaga dalbanayso Midowda Afrika in AMISOM gebi ahaanba dalka laga saaro, taas oo markii xukunka ay ka tegayeen meel wanaagsan maraysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayuuna ugu baaqay in ay gacan ka geystaan howlahan iyo sidii looga dhigi lahaa kuwa si toosa u guulaysta.
AMISOM waxay hadda sheegeen in si weyn ay uga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee gudaha dalka. Iyagoo Fahad Yaasiin u jawaabaya ayayna sheegeen dhinacyo kala duwan in qaab siyaasadaysan ay uga hadlayaan dagaalada iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan socda. Waxaana AMISOM ay sheegeen in tillaabooyinka ay qaadayaan ay u muuqdaan in ay culays ku yihiin qaar ka mida siyaasiyiinta, kuwaasna ay hadda door bidayaan in ay si toos ah weerar dhanka ciidanka iyo sidoo kale dhanka afka aba ay ugu qaadaan. AMISOM ayaana sheegtay howlgalladeedu inay u socdaan sidii loogu talagalay, ciidamada dowladdana ay ku bogaadinayso tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan. AMISOM waxay sheegtay maanta ugu dambeysay in gudaha loo galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay inay bogaadinayaan ciidamada dowladda iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen, islamarkaana si weyn ay meesha uga saareen howlihii kala duwanaa ee u muuqday in ay saamaynta ku leeyihiin tillaabooyinka hortabinta leh ee gobollada dalka iyo howlaha kale ee horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bannaanka soo dhigay qabyaalad si weyn ay uga qayliyeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si toosa u soo fadhiistay islamarkaana la hadlay bulshada, soona duubay muuqaal dhowr iyo 20 daqiiqo ah, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, gulufka dagaal ee socda, howlgalladu halka ay marayaan, qorshaha dowladda iyo qaabka uu doonayo shacabka Soomaaliyeed in howlgallada ay uga qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in si weyn ay isha ugu hayaan tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaadayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in guulo muhiim ah oo wax ku oola ay ka rajaynayaan howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay u diyaargarowday garab istaagga laba dowlad goboleed oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay garab istaagayso labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu sheegay inay yihiin labada dowlad goboleed ee hadda loo qaadayo saanadda dagaal iyo sidoo kale mucaawanooyinka kala duwan ee dunida ay ugu deeqday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan jawaabin sababta mucaawinada gaar looga dhigay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, balse dhinacyo badan oo baraha bulshada ku taxliilinayay halka hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegeen inuu yahay qabyaalad baraxla uusan madaxweynaha jamhuuriyaddu ku talagelin warka uu leeyahay iyo sidoo kale waxa uu u dhigma karo xilligan. Jenaraal Biixina waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo kala duwan oo ka soconaya qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaa u muuqda in si weyn ay saameyn ugu leeyihiin guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana sheegay inay qaadayaan tillaabooyin gebi ahaanba deegaanadooda ay kaga saarayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn u wiiqayaan, howlgallo kala duwanna ay samaynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay Hirshabeelle ka dalbatay inay garab istaagto dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee dagaalka wada, iyadoo Hirshabeelle ay sheegtay ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya in wax garab istaaga aysan ka hayn marka la fiiriyo howlaha muhiimka ah ee dowladda dhexe ee dalka hor yaalla iyo howlgallada xilligan socda. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.